Doontan yar aad aragtaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Puntland. Waxaa lagu qabtay deegaan lagu magacaabo Qow oo ku yaala xeebta gobolka Bari. Doontan waxa ay siday, sida aan xogaha ku helayno, qalab ciidan oo ay ku jiraan dareeska ay xirtaan ciidamada iyo sidoo kale saanad military. Waxaana la aaminsan yahay inay qalabkaasi u waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Ciidamada gacanta ku dhigay doontan waxa ay sheegeen in doontan ay ku hayaan baaritaan dheeraada, islamarkaasina ay gey doonaan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari, islamarkaasina la waafajin doono sharciga haddii lagu helo in agabkan ay u waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay sheegeen in doontan ragga waday dhammaantood bay ahaayeen Soomaali, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan doontii iyo raggii wadayba, islamarkaasina ay doonayaan in ay dhowaan war ka soo saaraan ku aadan doontan iyo qalabka ay siday. Puntland ayaa dagaal adag waxay kula jirtaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, halkaasi oo dhowr mar dagaal ay ku dhex mareen, islamarkaasina maamul goboleedka Puntland ay ka sheegteen guulo waaweyn dagaalkaasi, ayna sheegeen inay maxaabiis ku qabteen, sidoo kale ay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Daacish. Daacish dhinaceeda buuraha Calmiskeed waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iga soo horjeedo ciidamada Puntland ee lagu soo daabulayo buuraha Calmiskeed, halkaasi oo ay isku wajahayaan labada dhinac, islamarkaasina mar walba oo dagaal ka dhaca halkaasi lana filaayo inuu dhaco dagaal ku aadan labadani dhinac. Puntland ay dooneyso inay buuraha Calmiskeed ka sifayso kooxdan, balse gurmudyo ay dalbanayaan kooxdan sida aan xogaha ku helayno. Waxaana qalab loo soo mariyaa in doono yaryar ay u keenaan qalabyo markaasi iyagoo ugu keenaya dhanka xeebta, islamarkaasina mid ka mid a doomihii u keeni jiray qalabka ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha doontan ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland, wararkeena soo aadan ayaad ku daawa doonta.